وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Tartankan oo ka kala socday masaajidada Calimataan iyo Rusheeya waxaa lagu tartamayey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo 15-ka jis, iyadoo tartamayaashu ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Somaliland. Tartanka 15-ka jis ayaa waxaa kaalinta koowaad galay Shaafici Jaamac Jibriil oo ka socday madarasada Aflax ee magaalada Hargeysa, halka kaalinta labaadna uu ka galay Cabdikariin Axmed Saxardiid oo ka socday isla madarasada Aflax ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale tartanka 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kaalinta koowaad galay Khaalid Mustafa Aadan oo ka socday magaalada Burco, madarasada Daarulraxma, waxaana kaalinta labaad galay Sakariye Faysal Maxamed oo ka socday madarasada Aflax ee magaalada Hargeysa. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, ayaa ka waramay xilligii la bilaabay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo maraaxilkii uu soo maray, waxaanu xusay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo muhiimadda tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mahad celiyey shirkadda Dahabshiil oo sanadihii ugu dambeeyey qeyb muhiim ah ka qaadatay hirgelinta tartamadani. Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa xusay faa'iidada uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimkaahi iyo liibaanta if iyo aakhiraba. Cabdirashiid Maxamed Siciid Dahabshiil ayaa sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin kaalintoodana ka qaadanayaan tartamada Qur-aanka Kariimka. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, hadal munaasabadaasi ka jeediyey ayaa uu si qoto dheer uga waramay muhiimadda Qur-aanka Kariimka ee ugu fadhiyo dadka muslimiinta, waxaana uu sheegay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bishii Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey, fadli dheeraadana ay leedahay. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa uu u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil, Somtel iyo culimada soo qabanqaabisay tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntiina waxaa jaayisado la guddoonsiiyey iyo abaalmarino xubnihii iyagu kaalmaha ku guulaystay koowaad, labaad iyo kaalmaha kale la halma.